Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha dalka ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa marba marka ka dambeysa laga dareemayaa inay sii xoogeysanayaan ganacsiga suuqyada xilliyada loo diyaargaroobayo ciidaha. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa dhaqaatiir u dirtay magaalada Gaza. Qaramada Midoobena waxay waqti kama dambeysa ay u qabatay dhinacyada isku haysta koonfurta Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha dalka ayaa waxa ay deeq lacageed ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa warbixintan inoo soo diray.
Wafdigani oo ahaa guddiga qaran ee fatahaadaha, islamarkaasina uu horkacayay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cismaan, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah senataro iyo xildhibaano heer federaal ah kana soo jeeda maamulka Hirshabelle, ayaa waxa ay gaarsiiyeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000. Lacagtani gargaarka ah ayaana qayb ka ah gurmadka loogu talagalay deegaanada ay fatahaaduhu saameeyeen. Ugu horeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey deeqda ay gaarsiiyeen degmadaasi.
Waxaan rabaa in aan horto fagaare idinku guddoonsiino wixii aan wadnay. Waxaan idin wadnaa $50,000 oo Jalalaqsi loogu talagalay. Tani waa hordhac. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in dowladda aysan idin iloobin doonin hadda kadib oo ma arkaysa ay soo socoto. Waxaan rabaa marka in wasiirka Hirshabeelle iyo senatarada Hirshabeelle ka yimid ay iga guddoomaan, ay iga guddoonsiyaan maamulka degmada, maamulka degmadana uu guddoonsiiyo odayaasha dhaqanka. Waxaan rabnaa lacagtaas in waa ammaano ay ku baxda meeshii loogu talagalay.
Sidoo kale Senator Dufle iyo qaar ka mid ah xildhibaanadii gaaray halkaasi oo uu ka mid yahay xildhibaan Beena Beena ayaa ka waramaya safarkii ay ku gaareen degmada Jalalaqsi.
Inaan maanta aan idinku soo booqanno degmada Jalalaqsi oo runtii yani ah yani degmo runtii baaxaddeeda kor markaan ka arkayna runtii baaxad weyn leh. Sida noogu soo dhaweyseen weliba aan la qabaa walaalahe yani si wanaagsan noogu soo dhaweyseen, weliba aad nagu sugayseen, waxay noo tahay sharaf weyn insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa biidni illahi tacaala bikulli khayr in noogu dhammaato booqashadeena.
Waxaan u soconna ujeedadeena ugu weyn wax kale ma aha inaan idinla qaybsano aragno arrimahan fatahaadda. Waxaan kaloo rabnaa inaan aragno si kooban u dhegaysano baahida iyo waxa inta ka jira adinkaa odayaasha ahoo dadkan dhaqo oo maamulkii ahoo hogaamiyo, inaan ayagana idinka dhegaysano oo aan hadhow dowladda kula noqonno. Markaan noqonno inaan ka hadli karno reer Jalalaqsi waxa ugu daran oo qalbigooda taabanayo dowladda inay ogaato rabto, maadaama wakiiladiinii dowladda aan nahay, inaan arrintaas idinka maqalno, waxbarasho xaggeeda, caafimaad xaggeeda, iyadoon waqti badan la qaadanayno si kooban loo soo taaban doono insha Allah.
Runtii waxa waaye haddaan kor kusoo marnay dhibaatada maaragtay intaan diyaaradda soo deganaynay aan aragnay inta biyo ay saamaysay. Warbixino badan oo helaynina waxay sheegaysaa xataa daliga beeraha iyo guryo badan iyo dad badan inay ku dhinteen. Runtii dadka ku dhintay waa idinkaga tacsiyadeynaynaa. Ilaaha u naxariisto, Ilaahay jannadii firdowseed ha ka waraabiyo. Wixii mahadnaq ah waxaan la qabaa beenbeenaan la qabaa oo ah inaa saaka idinkoo sooman aa soo jarmaateen, laga yaabo qaarkiin inaa biyaha soo dhex marteen, noo soo dardarteen.
Ahaantii hadafkan u imaanay waa gudasho waajib dastuuri ah oo ah dadka aa matalaysa markay dhibaato lasoo gudboonaato inaad u tagtid, aa ka wardoontid. Arrintan u imaanen waxaa ugu muhiimsan fatahaadahan ay sameeyeen webiyada. Waa dareemi karnaa dhibaatada idin haysato inaa go'doon ku jirtiin oo labadii bari oraxsin ay kala go'an tahay. Diyaaradda markaan soo saarnay wax badan waa aragnay. Idinkaan idinka dhegeysan doonaa dhibaatadiina, idinkaa si hoos u og. Wixii aan ka qaban karnana waa ka qaban doonaa, wixii kalena dowladda federaalkan kula laaban doonaa.
Guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa horay deeq lacageed gaarsiiyey Deegaanada ay dadku fatahaadu ku saameysay oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabeelle. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Telefishinka Somali Cable.
Madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta waxaa soo gaaray laba ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Muqdisho, isagoo safarkiisuna maalmo uu ku joogi doono gudaha magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inuu kulamo la qaato madaxda dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Markii eeraboorku ka soo degana waxaa halkaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka soo jeeda Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare socdaalkiisa waxaa ka warbixisay wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, iyadoo faahfaahin ka bixisay fatahaadaha webiga iyo khasaaraha ka dhashay, waxayna sidoo kale ka hadashay kulamo madaxweynaha Hirshabeelle uu la yeeshay madaxda beesha caalamka.
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu maanta oo maxaa la yidhaha Jimcaha Ilaahay nabad ku keenay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare oo safar runtii shaqo aad u qiimo badan ku maqnaa magaalada Nairobi ku sugnaa berihii lasoo dhaafay, una baxay arrimaha danta Hirshabeelle gebi ahaan, arrimo ku saabsan fatahaadaha, hay-ada caalamiya, deeqbixiyaal ah, arrimaha amniga iyo asxaabtii kaloo guud oo maxaa la yirahdaa meesha isku soo wareysteen. Arrimahaas oo dhan safaradiisa waxay ku ekaayeen qaabkii loo horumarin lahaa Hirshabeelle, qaabkii wax looga qaban lahaa iyo mataqaanaa fatahaadaha ummadda maxay ahayd dhibaateeyey sanadkan sidii macnihii looga hortegi lahaa aysan sanad dambe insha Allahu aysan ugu soo laabanin. Safarkiisa wuxuu kusoo dhammaaday guul. Waxaa iska jira maxaa la yidhahdaa dacaayado iyo hadallo ah inuu Imaaraad ka tegey. Xaqiiqatanna waxa waaye waxaan sal iyo raad lahayn. Madaxweynaha wuxuu ku sugnaa Nairobi, maantana wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan, howlihii u tagana guul iyo sharaf ayay kusoo dhammaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa horumar iyo guul inay Hirshabelle lacagaha la gasho. Dadaalka aan wadno gebi ahaan meel kasta uu maxaa la yidhahdaa uu dadaalkuna ka socdo, dal iyo dibadoo ka socdaan. Waxaan rajaynaynaa jaaliyadaha Hirshabeelle kasoo jeedo oo dibadda jiraan dadaalka madaxweynaha iyo dowlad ahaan aan wadno inay nagu garab siiyaan, dowladda federaalka ayadana ay nagu garab siiso, ay nagu gacan istaagto, hadday amni ahaan lahayd, hadday horumar ahaan lahayd, iyo haddii mataqaan dadka masaakiinta oo dhibaataysan oo hantidoodu burburtay oo maxaa la yidhahdaa guryahoodii burbureen oo ganacsigoodu burburay in ayaga sida ugu gurman lahayn aan ugu gurmano. Kolley insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa guul iyo horumar. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin walaalayaal. Ramadaan mubaarak.
Labadan madaxweyne ee maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa imaatinkooda magaalada Muqdisho kadib waxaa lagu wadaa inay kulamo la qaataan madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somalilandna waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa ganacsiga, waxaana horumarkaasi inta badan si weyn looga dareemaa xilliyada ciidaha. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixintan inoo soo diray.
Sanad kasta marka la gaadho maalmaha farxadda weyn huwan ee ciidda, jawiga guud ee sidoo kale saxmadda suuqyada Hargeysa waa mid si weyn isu beddesha. Kumanaan ka mid a qoysaska Hargeysa ku noolina dhankooda waa kuwa usoo jarmaada suuqyada si ay u gataan agabka ciidda si ay ula farxaan qoysaskooda iyo sidoo kale carruurtooda. Boqolaal ka mid a ganacsaduna dhankooda waa kuwo ku diyaariya dukaanadooda agabka ciidda si ay qayb uga noqdaan farxadda maalmahan. Dukaamo lagu iibiyo kabaha, kuwo u gaara dharka iyo sidoo kale kuwo u reeban agabka carruurta ku ciyaarto ayaa sanadii laga soo gudbay si weyn ugu soo badanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda geeyiga Somaliland. Waana tasaashay in xilligan si weyn Hargeysa loogu majeerto inay qayb ka tahay magaalooyinka si weyn uga horumaray dhanka ganacsiga, islamarkaana kula tartami karta magaalooyin dhigeeda oo ka dhisan qaaradda Geeska Afrika. Jawigu saciidan waa mid ka duwan marxaladaasi. Waxaa Hargeysa ku soo badanaya dhismayaal dhaadheer, kuwaasoo bilic qurxoon islamarkaana koobsanaya agabyada kala duwan ee shacbigu tukaamaysiga ugu yimaadaan suuqyada magaalada Hargeysa, kuwaasoo koobsanaya qalabka kala duwan ee goobo kala durugsan shacbigu ugu kala safrayeen magaalada gudaheeda si ay u soo iibsadaan. Daarasalaam Mall waa mid ka mida dhismayaashaasi.
Walow aan si rasmi loo ibafulin, balse waa mid koobsanaysa agabyada kala duwan ee shacbigu goobo kala gaara wakhtiyo kala duwan ay si gooni gooniya uga iibsan jireen, iyadoona xilligaasi ay dhib xooggan kala kulmi jireen. Haddaba si aan ugu kurgalno dukaankan cusub oon si rasmiya weli loo ibafulin, waxa u suura gashay telefishinka Somali Cable inuu booqdo agabyada kala duwan ee xilligan dukaankan hoostiisa yaala. Xilligii aan booqanay dhismahan, waxaa si weyn uga soconaysa shaqo ku aadan diyaarinta agabka kala duwan ee loogu talagalay in shacbiga laga iibiyo, oo ay si weyn ugu mashquulahayeen shaqaalaha halkan ka howlgala. Dukaankuna ma uu u muuqan mid diyaar u ah xilligan in shacbiga wax laga iibiyo, oo waxaa ka socotay diyaargarow ku aadan dhammaystirka dukaamada kala duwan ee isla meherada gudaheeda. Qadar nasashaha waxaan ku qaatay halkan oo ah goob loogu talagalay in shacbigu marka ay soo dhammaystaan dukaamaysigooda ay ku nastaan. Wax yar uun kadib waxaan gudaha hore usii galay qaybaha kala duwan ee meheradda. Qalabyo kala duwan oo si weyn indhahayga usoo jiitay markii aan goobta galay ayaa halkan yaalay. Wakhti fara badan oo aan geliyey booqashada iyo sidoo kale indhaydhaynta agabka kala duwan ee meheradda dabaqeeda hoose yaala kasoko, waxaan hadda isu diyaarinayaa inaan u gudbo dabaqa sare anoo isticmaalaya janjarada loogu talagalay in shacbigu maraan, maadaama xilligan goobta booqday diyaar aanu ahayn, islamarkaana dhisme ka socday wiishka dadka loogu talagalay inuu kor u qaado islamarkaana gaadhsiiya dabaqyada sare. Ka duwanaanshaha meheradaha kale ee agabka ku cusub bulshada ee halkan yaalay kasoko, waxaa meeradan oo dhismahaan ballaadhan islamarkaana baaxaddeedu weyn tahay kana kooban laba dabaq ay kaga duwanaan kartaa meheradaha kale dhigeeda in kambani gaara ay u reeban yihiin dhammaanba agabka meesha yaala iyo sidoo kale dhismuhuba, sida uu sheegay Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha meheradan Daarasalaam Mall.
Hadaynu ka hadalno dhinaca weyne ahaan mool, haddii laga hadlayo ma jiro mool la midi Somaliland, waayo mool inta badan moolasha la dhisaa waa mid qolqol ah, qol walba hal qof leeyahy, laakiin kan company weyn baa wada leh. Dee intuu leeyahayna waanu u jeednaa dhammaanteed, qayb iyo dul iyo hoosba aad buu u weyn yahay. Waa laba dabaq weeyaan oo alaabta ay nooc ay taallo.
Halkani waa goob u reeban qalabka jimicsiga oo wakhti yar oo kooban aan ku qaatay. Halkanina waa kursi loogu talagalay misaajka amba duugista, oo intaan Hargeysa ku noolaa ay noqonaysa markii ugu horreysay aan ku arko meherad iibinaysa, marka laga yimaado goobaha lagu isticmaalo oo dalka dibaddiisa ka doonan jiray. Halkani waa qalabka u gaarka dhanka maydhashada, oo mid ka mida intii aan ku guda jiray meheradda aan gudaha u galay si aan u tijaabiyey qaabka loo isticmaalayo. Halkani waxaa taxan agabka kala duwan ee carruurta ku ciyaarto oo u badan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Cabdiraxmaan ayaa mar kale sharxaad iga siiyey sida ay u suurta gashay meheradan oo nooceeda ugub ku yahay gudaha Hargeysa ugu hirgasho ganacsadaha maalgeliyey iyo fariinta ay u dirayeen shacbigaba.
Waa moolkii u weyn ee hadda ka jira Somaliland amba caasimadaba. Waxaa yaala nooc wal waxaan laga helayn ma jiro, wax walba way yaalaan. Waxaan leenahay macaamiishayada, welcome to Open Hands, naga xidba aydil maftuuxa, si fiican ugu soo dhowaada mool Daarasalaam Mall oo la idiin diyaarisay Daarasalaam Company. Aad baan ii soo dhaweynaana dhammaantiin. Hadda shaqadii baa socota, shaqadu waa dhammaad, sida u dhaqsaha badan leh waanu idin shaqayn doonaa insha Allah, waana rajaynaa inaad noo timaadaan dhammaantiin macaamiishayada sharafta leh.
Suurtagal ma tahay in ciidda xilliga ka horeysa ay meherada furanto?
Dabcan haa, su qorshahu yahay hadduu Ilaahay idhaahdo saasaanu se u dhaqsaha badan leh markaa shaqadu ay dhammaato waanu fogaynaa insha Allah. Waxa weeyaan waxaanad helayn ma jiro. Hadday noqoto dhinaca laabtoonnada, abba laabtoonis oo dhan baan helaynaa. Waxaan insha Allah ugu bushaaraynaynaa inay kambanidu qiimuhu macquul yahay, alaabta oga jinaal si awalba oga bagteen Daarasalaam, alaab oga jinaal oo tayadooda ay fiican tahay ayaanu haynaa, qiimuhuna misena ay macquul yihiin. Aad baan insha Allah usoo dhaweyn doonaa.
Masaafo ahaan faras magaala Hargeysa wax badan kama durugsana, siduu mar kale shacbiga tilmaan ugu muujinayo Cabdiraxmaan oo ka mid ah shaqaalaha Daarasalaam Mall.
Waa Daarasalaam Mall oo ah kasoo horjeed Hotel Guuleed, waa moolkii u weyn ee hadda ka jira Somaliland.
Horumarka dhanka ganacsiga ee meheradan qayb ka tahay waxay horseed mugle ka yihiin hanaanka hor socod ee dhanka ganacsiga ee magaalada Hargeysa, oo xilligan muddo ka yar 30 sano ahayd caasimadda Somaliland, walow aanay Somaliland ictiraaf ka helin dunida horumartay, islamarkaana calankeedu noqon mid ka babada daarta kulmaysa calaamada dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu deeq gurmada uu gaarsiiyey dadka ku nool tuulooyinka Maandheere iyo Daymasame. Wariyahayaga magaalada Jowhar ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Dadka degan deegaanada Maandheere iyo Deemasame oo maanta la gaarsiiyey gurmad lacag oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana loo soo wakiishay xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, ayaa waxaa gaarsiiyey gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan. Waxaana dadka deeqda maanta la gaarsiiyey ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin deeq lacageed oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya in la gaarsiiyo. Deegaanada Maandheere iyo Deemasame ayaa ah mid biyo ay ku wareegsan yihiin kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle oo doon mooye aanan gawaari lagu geli karin halkaasi. Dadka loo qeybiyey lacagta ayaa ka mahadceliyey lacagta ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo wakiilatay xildhibaan Maxamed Cumar Ciimooy, asna uu ku wareejiyey maamulka gobolka Shabeellada Dhexe.
Biyaha fasahaadda naga baxay taas awgeed gobolka Shabeellaha Dhexe maamulkooda waxayna soo geersiiyeen deeq $100 ayna soo geersiiyeen, intaas waa ku mahadsan yihiin.
Intii noo soo gargaartay Ilaahay anay gargaaro inaan baahanay oo tuulada Deemasame oo wixii gacanta naga saartay oo biyo go'doonna qabtay oon go'toon ku jirno asbaa Ilaahay noola og yahay. Ilaahay kun alla aniga dhigo, waa mahadsantiin.
Wixii noola keeni waa aragni, gaajaa maantana hayso yaahe guri iyo intaay waxa anaaga lasoo talagalo.
Gudoomiyaasha deegaanada Maandheere iyo Deemasame iyo weliba gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa waxa ay sheegeen inay dowladda federaalk Soomaaliya u mahad celinayaan deeqda lacageed oo ay gaarsiiyeen labadaasi deegaan.
Maanta waxaa maanta u celinaynaa madaxda Jawhar oo caawin nala soo gaartay, lacag deeq bixin nala soo gaartay awgeed ku baxday biyihii maanta naga baxay awgeed. Madaxda nootaba Hirshabeelle iyo madaxda Jawhar kulli way mahadsan yihiin.
Shabeellaha Hirshabeelle noo yimid gudoomiyaha xildhibaanka Ciimoy iyo intaay gudoomiyaha gobolka noo yimid, waxaan u mahad celin inaan lacagna siiyan.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ee na waafajiyey in aan maanta deeq naga soo gaartay dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta uu horkacayo mudane Ceemooy xildhibaanka. Dhammaan waxaan leenahay ciddii ka soo baxday Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Labadan tuulo sidaad arkaysiin, guddoomiyaha labada guddoomiye ee labada tuulo Maandheer iyo Daymasame, maanta waxaan gaarsiinay deeqii lacagaha oo baryahan noo socday. Waxaan leenahay qofkiiba qoyskiiba waxaa gaaray $50.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meere Makaraan iyo xildhibaan Maxamed Cumar Ciimoy ayaa waxa ay sheegeen in deeqda lacageed ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo dhiibtay gobolka Shabeellada Dhexe inay tahay mid bilow ah oo aysan ku filnayn dadkaasi, balse ay tahay in loo gurmado dadka degan deegaanada jiinka webiga ku xeeran oo webiga uu ku fatahay.
Ilaahay mahaddiisa inuu Ilaahay maanta noo fududeeyey deeqdii naga soo gaartay dowladda federaalka uu hogaamihayo guddiga fatahaadaha xildhibaan Ceymoy uu nala joogo maanta, asigana inaan maaragtay tuulada Maandheere iyo tuulada Daymasame aan soo gaarsiinay. Waxaa idin soo gaaray ma ahan run ahaantii wax ku filan tuulooyinka, laakiin haddana wixii noo yimiday oo yaraay inaan maaragtay wax yar heerkaan wadaagin, wax badanna ma wadaagaana layidhi. Marka wixii yaraa inaan wax ka soo gaarsiina dadkayna, dowladdu tabarteedaa yar, laakiin waxay muujisay dareenkeeda inay maaragtay dadkeeda dhibaataysan yihiin, fatahaad ay ku baxday, beerahooda ay biyo ay fadhiyaan, dadkii tuulooyinkooda ay go'doon yihiin, meelay wax ka goosaan ama meelay ka tabcaayana aysan jirin. Dareenkaas ayay dowladdii nala wadaagtay, waa isku naqatay. Hadday isku naqatana intii tabarteeda ayay maaragtay noo soo dhiibtay. Wixii tabarta aheeda ayaa annagana maaragtay tuulooyinkayna inaan tuulaba waxay ka gaari karaan ka gaarsiino ayaan go'aan ku gaarnay. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Waad arkaysay iyadoo waddada ay xun tahay oo marna aan gaadiid ku socoyno, marna aan doon raacayno, marna doonta intaan ka degayno haddana aan lugayhayno ayaan ku soo gaarnay tuulada Daymasame. Waxawaaye intaas waxaa dadka inaan dhibka la qaybsanno. Xilligaana la joogaa saaka waxaan soo baxnay 6 saacaan ka soo baxnay caasimadda Jowhar. Haddeed haddana 6dii saac oo kale intaana sugaysa inaan sii naqano, marna aan lugayno, marna aan doon raacno, marna aan gaadiid sii raacno.
Wixii hadalahay waxaa dhameeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo intii ka hadashay. Keliya waxaan rabaay siduu hore u sheegay waa run, waxaana way yar yihiin wayna badan yihiin. Maxaa yeelay mar haddii ay dowladdii federaalka ah ay ka aamusi weysay dadkeeda biyaha fatahaadka ay halakeeyeen ee hal mar ay u wada gurmadeen Hirshabeelle, Jubbaland, Southwest iyo Banaadir oo qoondadii idinka soo gaartay ayaanu maanta idin soo gaarsiinay.
Waxayna ahayd in dhibka horta idinla qaybsadaan, waxaana waa bilow, waxaana arrintaana hormoodkeeda kale dowladda federaalka ah oo ay gacantooda ka soo baxday, uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka ah mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha oo ah ninkii asagana magacaabay guddigan aniga hadda magaciisa ku hadlaayo ee fatahaadda qaranka, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee cusub Maxamed Mursal oo ayagana baarlamaan ahaan weliba kaalintooda ayagana ka qaatay. Saa darteed waxaa loo baahan yahay in hadduu Allah awoodal ogolaado horta dhibkan Allah naga dulqaado. Waddanka waxaa iska noqday mar biyihii ay go'aan ee abaari dadkii ay la qayliyaan iyo mar biyihii ay haddana fatahaad ay la qayliyaan. Waxaan leenahay dowladda intii dadaalkeeda ee karaamkeeda way dadaalay, haddana intaan waa uun sii hordhac waaye. Waxaan ka rajaynaynaa hadduu Allah awoodal ogolaado in waxaan iyo wax kabeen aan idin soo gaaraan.
Maxamed Ibraahim Jimcaale, Somali Cable TV, Jowhar.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waqti kama dambeysa u qabtay dhinacyada ku dagaalamaya Koonfurta Suudaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo bila u qabtay dhinacyada isku haysta Koonfurta Suudaan, waxayna sheegeen haddii wakhtiga loo qabtay ay ku heshiin waayaanna ay la kulmi doonaan cunaqabatayn dheeraada. Haddii heshiiska labada dhinac uu hirgeli waayo, waxaa xanibaad la saari doonaa hantida iyo safarada wasiirka gaashaandhigga Koonfurta Suudaan iyo shan kale oo sarkaal ah oo ka tirsan xukuumadda Koonfurta Suudaan. Danjiraha Mareykanka u fadhida Qaramada Midoobey Nikki Haley ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka uu dulqaadkii ka dhammaaday. Dowladaha qaraarkan ka aamusay ayaa waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo martigelinaysa heshiisyadii mucaaradka iyo xukuumadda Koonfurta Suudaan, waxayna dowladaha lixda ah ee ka aamusay qaraarkan ay ku doodeen inuu caqabad ku yahay dadaalada ay wadaan dalalka gobolka. Dagaalka Koonfurta Suudaan ayaa waxa uu bilowday 5 sano ka hor kadib markii ay isku dhaceen madaxweyne Salva Kiir iyo Riek Machar. Hay'adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa waxa ay dhakhaatiir ay u dirtay magaalada Gaza ee dalka Falastiin. Waryahayaga Cali Maxamed Abuukar ayaa warbixintaasi noo soo aruuriyey.
Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay dhakhaatiir u dirtay Marinka Gaza si ay u caawiyaan dadkii dhaawacyada ay ciidamada Israa'iil ugu geysteen halkaasi. Dhakhaatiirtan oo isugu jira kuwa qalliinka iyo dawooyinka ayaa la doonayaa inay wax ka qabtaan baahida caafimaad ee ka jirta magaalada Gaza. In ka badan 13,000 oo Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay rabshadihii dhowaan ka dhacay deegaanka Falastiin oo ay Israa'iil dhismaha ka wado, sida ay sheegeen hay'adaha caafimaadka degdega ah. Madaxa howlgalka hay'adda ICRC ee Bariga Dhexe, Mr Robert, ayaa sheegay in rabshadihii Gaza gabaabsi dhanka caafimaadka ay ku reebeen dadka deegaanka, islamarkaana xarumaha caafimaadka Gaza aysan qaabili karin dadka intaa la eg ee qaba dhaawacyada kala duwan. Mr Robert oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in boqolaal qof oo Falastiiniyiin ah ay u baahan yihiin daweyn, kuwaasi oo ay dhaawaceen ciidamada Israa'iil, halka qaar kalena ay u baahan yihiin qalliimo degdeg ah. Sidoo kale hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa gaarsiisay isbitaalka Al-Shifa in ka badan 50 sariirood oo kuwa qalliinka lagu sameeyo ah si loogula tacaalo dadka halkaasi ku tabaalaysan. Tan iyo markii dowladda Maraykanku ay sheegtay Jerusalem inay tahay caasimadda Israa'iil ayaa waxa ay shacabka Falastiiniyiintu ay kordhiyeen mudaharaadyada ay kaga soo horjeedaan deegaameynta Israa'iil ay ka wado Bariga Dhexe. Ciidamada Israa'iilna waxa ay u adeegsanayeen sun iyo rasaas, taasi oo sababta inay ku dhintaan dad aad u fara badan.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak.